Salaamu calaykum saaxiibayaal, sababta ku cusub gebiyahaan suuqa fiiri doonaa. Saacadihii aa maqneen aaba la kala wareegay xidiga qaar kuwa xitaa la fileen: Akanji Inter Milan, Harvey Elliott New Aston Villa, Wissa Newcastle, Martinez Galatasaray, Fabio Arsenal, Hamburg, Nelson Arsenal, Brentford. Waxaa barsi soo qaadi doonaa xitaa Isaaq oo mar haatan tijaabadii koowaad ee Liverpool, Marc Guiu oo qarkaasa Liverpool saaran. Saaxiibiintu sabanan saara leegta ilaa sheerta. Asxaab waxaa jirta nooga xiran page-keena ee Yu Cali, qarkood i weydiinayeen maxaa waaye maantay 10 daqiiqa bacdiiba waa xasuusinaysaa. Aniga maaha xaalad suuqa waaye, aniga maahan xaalad suuqa le waayaba. 10 daqiiqa bacdi hebelo waa wareegay, 10 daqiiqa bacdi kanaa wareegay. Marka asxaabta waxaa leeyahay kuwa nooga xiran page-keena saaxiib lamasan tihiin, kuwa aan nooga xirneen noo follow gareeya, 100 kusi dhownahay. Hadda suuqa caadi u bilaawno, cid suuq aan gelinba cayrin. Maanta waxaa la burtan Hag la buriba Bayer Leverkusen maanta bursay Erik ten Hag, waxayna ku buriyeen 62 maalin. Xitaa ninkaa ma gaarsiisno 100 maalin oo Leverkusen 100 xitaa ma gaarmin intuu kooxda hayaba. Waxay dhaheen ninkan meeshan waxaa yimaaday Alonso oo xitaa hore ku qaado unbeaten asagoo laga adkaan. Adina haatan ayadoo la gaarin xitaa shaqo la gaarin aanu garaacoyaaba barja tuugusaaba. Isbuucan wuxuu soo galay barajo saddex soo galay. Waxaa le marka haatan way buriyeen Leverkusen Ten Hag, waana macalinkii hore kooxaha Ajax iyo Manchester. Haatan suuqa waxaa yaalo Ten Hag, suuquu yaalaa, Solskjaer suuqa yaalo, Jose Mourinho aa suuqa yaalo, special one ninkana baxay adaga hor aa suuqa yaalaba. Geemada waxaa leeyahay haatan waa la buri Ten Hag. Dhinaca suuqa fiirino, Newcastle waxay qaadatay haatan Wissa rasmi 55 ee saaray miiska Wissa. Newcastle ugu dambeyn isbuucan waxay qaateen Woltemade, haatan waxay qaateen Wissa. Isaqa ay kasii baxaayo, isaqa lagu kala baxaba sida caafimaad ma umaraba. Waxaa le marka haatan Brentford waxay qaadatay xiddi kaloo weerar ah, garabka ciyaarayo, weerar dhaxa ah, weerar afka hore ah oo Wissa ah, dhaliyaa waayo 19 kursi dhamaad Premier League oo kulu lahaa. Asi Bryan Mbeumo 20 iyo heeliyo kas ahaa, kana 19 iyo heeliyo u ahaa. Waxaa le marka ninka waxaa leeyahay waxaa ku bilaayay naadiga Brentford. Dhinac kaleeto maanta Arsenal waxaa ka baxay Fabio Vieira, wuxuu ku biiray Hamburg. Ninka waxaa leeyahay hadda waa duulaba, laakiin ninka waxaa raacsan ikhtiyaar ah iibsi ah naadiga Hamburg. Micnaha hadday ka helaan waa iibsanayaan. Sisi hore waxaa amaan lagu siiyey naadiga FC Porto, waa laga soo celiyey, way rabeen, waa loo diiday. Laakiin hadda Arsenal ninka uga baxay si ama ah, laakiin ninka waxaa waa la raaciyeyba heshiis ama waxaa la raaciyey ikhtiyaar duu ka hel naadigaas inuu ku biiraba. Arsenal waxaa kaloo ka baxay haatan Nelson oo ku biiray Brentford, laakiin yarkan waxaa lagu xamanayey Fulham ku laabanayo, waxaa lagu xamanayay inuu aadayo Brighton, laakiin wuxuu haatan aaday Brentford. Ninka waxaa leeyahay haatan wuxuu marayaa oo leeyahay jabda caafimaad baa naadiga ee Brentford. Michael yarkan waa dhibay, waa uu keenaa amaha ku dira Jarmalku geeya, waa uu keenaa Fulham uu siiyey, waa uu keenay Brentford haatanna. Laakiin ninkan amaha le waaye, ibsi mahaba. Michael yarkan waa jecel yahay, laakiin maxaa waaye bas muu hayo. War ninkan xitaa ku aaday mararka qaar Martinelli sidii kore aawe goolkii waalida ahaa oo kale aawe Bournemouth dhalinayay. Waxaa le marka haatanka amaha lagu siiyey naadiga Brentford leeyahay, laakiin ma ahan heshiis iibsaa leeyahay. Ninkan wuxuu maqnaanayaa hal bis hal xilli ciyaareed kadib waa soo celayaa. Laakiin asa waxaa leeyahay haatan maka baxaya leeyahay Zinchenko. Zinchenko inuu baxa wuu jecel yahay, laakiin waxaa leeyahay kooxdan waa la-yahay. Arsenal waxaa leeyahay sii ceshanaysaa leeyahay haatan. Mar waxaa xaysiinaysay naadiga Fenerbahce, mar waxaa xaysiinaysay naadiga Marseille. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay macquul noocaa wareego suuqa intuu furan yahay shog imaanaya. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal weli waxaana ka bixin Zinchenko, laakiin waxaa haatan ka baxay Fabio Vieira, waxaa ka baxay Nelson. Waxaa dhihi jira aniga Arsenal waxaa ka baxayo Fabio Vieira, Nelson, Zinchenko, midaa ka bixi karo Trossard ama Martinelli. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay ma jira leeyahay wax dalaada kooxa u maanayaan. Dhinac kaleeto City ugu dambeyn gacanta waa qaateen Donnarumma, kulaasho malahaba rasmi. Haatan City way qaadatay Donnarumma, waxay ku qaateen 35 malyan, balse 4 milyan dheeriya leeyahay inay bixiyaan oo ah leeyahay haatan 39 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan City ugu dambeyn gacantay ku leeyahay inay qaataan xidiga Donnarumma oo PSG iska lahay. Hadda City sii wadno City, laakiin waxaa ka baxa haatan Akanji rasmi Inter Milan, wuxuu ugu wareegay 15 milyan iyo 2 deen ah. Macnaha waxaa marka 7 milyan waxaa marka haatan ninkaa ku xamanayna Milan uu aadayaa oo AC Milana ah, wuxuu aadi karaa Galatasaray. Caleyhi haatan wuxuu ka dhacaaba Inter Milan official waay. Pep isbuucan shalna waxaa shalan dishay Brentford, waxaa dishay Brighton. Haat suuqan waxaa leeyahay waxaa ka baxaaba Akanji, wuu baxaaba Akanji.
Waxaa ka bixi kara xitaa ninka lagu magacaabo Nathan Ake, waxaa ka baxay Ederson. Pep asaga hadduu wax la imaan waayo seasonkan, wuxuu ahaanayaa mid beerta kale. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu ku wareegay 15 milyan oo xaliya uu ku wareegay cash waa leeyahay iyo 2 milyan ugu wareegay naadiga Inter Milan. Dhinaca kaleeto, Aston Villa ayaa waxaa leeyahay haatan dhammaystirtayba heshiiska waxaa Sancho. Ninka ma ogeenba, ninka meeqa waxaa la dhahayay Fenerbahçeow, Besiktasow, Napoliow, Juventusow, Romow, wuxuu soo wareegaba maanta muxuu ku bijabtay Aston Villa. Maan ugu dambeyn xalay u gaartay Garnacho, Sancho. Hadday direen Garnacho, hadday Rashford direen, hadday Antony direen, hadday direen xitaa, laakiin waxaa u dhiman Malacia. Waxaa leeyahay marka haatan ninka waxaa leeyahay wuxuu marayaa tijaabada caafimaad naadiga Aston Villa. Haddaan maan sii wadno, maan ugu dambeyn gacanta goalkeeper waa heleen. Maan ugu dambeyn goalkeeper waa heleen, waana goalkeeperkii lagu magacaabayay Sami oo haatan ku qiimaysnaa 11 milyan, waa qaateenba. Laakiin waxaa gebi ahaan burburay heshiiska ku imaan lahaa Martinezka Aston Villa. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester rasmi u qaateen goolhaye cusub Onana. Haddii iyo koobkeed waay Onana, haddi koobkeed waay. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester uu dambe qaata leeyahay goolhayada macnaa ku qiimaysnaa 21 milyan. Haddaan sii wadno suuq sii wadno, Chelsea waa ku goobayaan, mana qaadanayn Fermin Lopez. Fermin waa sii joogayaa Barca. Waxaa sugnaa caawa suuqaa xirmay Britole, waxaa xalfad dhiganayo Hansi Flick. Subax muxuu dhahay? Hadduu suuqa iga xirmo Isniinta habeenkeedii, waxaa ahaan doonaa subaxdii qof damaashaado, shah cabo, kafee cabo, maxaa yeelay waxaa iga xirmay suuqa. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxaa leeyahay ma qaatan leeyahay ninka lagu magacaabo Fermin Lopez. Laakiin Blue waxaa leeyahay haatan Jackson waxaa leeyahay marna waxaa leeyahay waxaa jira leeyahay heshiiska u dhexeeya kooxaha Bayern iyo Chelsea oo aniga inuu ku wareego naadiga Bayern. Xal wax soo qaadanay in la dhaha ninka la soo celiyo. Haddana waxaa leeyahaba ninka waxaa leeyahay waxaa ku biirayahay naadiga Bayernba. Weli waxaa leeyahay waxaa taagan suuragalnimo ah ninka inuu dhamaystir ilaa caawa ku biiritaanka naadiga Bayern. Habeesa marka maadaama ay soo celiyeen ninka lagu magacaabo Marc Guiu, waxaa leeyahay marka haatan Blue weli waxay wadaa iyo Bayern leeyahaba heshiiska labada koox u dhexeeya ahaayeen in xidiga uu ku wareego naadiga Bayern, waana mid ku soo laaban karo naadiga Blue. Walow shalay ay dhaheen soo kala wareeg imaaw, dhaawacaana galay saan waaye, asna udi waxle. Marka haatan weli waxaa leeyahay waxaa taagan suuragalnimo ninka inuu xalay ku wareegaya leeyahay naadiga Bayern. Macquulna inay kasi boodo ee dhan xidigan oo dambe waarmaa. Dhinac kaleeto, ninkii maan u sharaxnaa ee xitaa kooxdiisa ku wargeliyey ee dhan ku biraa rabaa ee Martinez, Galatasaray suuqa waaye. Markaa ku dhahay waxaan suuqa imaanayo waa kana. Waxaa leeyahay haatanka waxaa leeyahaaba wuxuu ku wareegaaba 5 milyanba. Galatasaray mar waxay xiiseynayeen Donnarumma, mar waxay xiiseynayeen nin ku biiray Edson, ku biiray Fenerbahce oo maska lahaa. Laakiin haatan waxaa leeyahaaba maadaama maan ay gohay qaadatay, waxaa leeyahay waxaa burburay heshiiska u dhexeeya Martinez oo Sevilla leeyahay, Manchester leeyahay oo ahaa Martinez, wuxuu ku biiray haatan Galatasaray 20 milyan. Rasmi waay, official waay, malaha kulaabasho. Dhinac kaleeto, Kolo Muani ayaa haatan waxaa leeyahay qarka u saaranba Spurs, laakiin heshiis amaah waaye. Muu ku leeyahay heshiis ikhtiyaar ah oo iibsiya oo qiimaa leeyahay keliya wuxuu ahaana hal xil ciyaareed oo amaah ah. Ninka waxaa leeyahay marka haatan wuxuu ahaan doonaa xidig ku wareego nadiga Spurs, laakiin wuxuu ahaan doonaa hal xil ciyaareed oo amaah ah. Waxaa leeyahay ma ahaanayo heshiis rasmi ah leeyahay inuu ku biiro nadiga kubadda cagta Spurs. Dhinac kaleeto, Liverpool waxaa ka baxay haatan qarka saaranba Harford inuu ku biiray Aston Villa. Lama filaan waay, ma filaynin. Ninkan waxaa ku filaynin inuu ku biiro kooxda Brighton, waxaa filaynin inuu ku biiro Leverkusen, waxaa filaynin inuu ku biiro naadiga Leipzig oo xitaa awgeyn inay xitaa la gaartay heshiis amaah la gaartay. Waxaa marka haatan rasmi ugu leeyahay naadiga leeyahay Aston Villa leeyahay, laakiin heshiis waxaa waaye amaah waaye. Xilliga camal kan boos mu haysad, anaa boos u haysii waaye. Kan muku anfacaya anu anfaca isii waaye. Kan waxaa u laadahaa inaa boos siiso hadda aan la imado, laakiin wuxuu ii anfacayaa inaa boos siiyo isii waaye. Waa siiyeenba. Waxaa leeyahay marka ninka waxaa leeyahay haatan wuxuu ku wareegayaa naadiga Aston Villa. Dhinac kaleeto, Isaaq ayaa mar haatan tijaabadii kooda caafimaadka Liverpool. News dhan waxaa waayaba Isaaqaa wareegay, wax weyn waayaba. Liverpoolsha ogeen Isaaq sii qaadatay waa li kala waayaba. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuuba ku basaa leeyaaba stepkii kooda caafimaadka leeyahay ee Liverpool. Maxaynu sugnaa? Waa lasoo bandhigay. Maxaa sugnaa? Lamaskaal la siiyey. Maxaa sugnaa? Waa hadlay, wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii ugu biiray, qaabkii nidaamkii u maray, shaxduu u maray naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa leeyahay marka haatan Isaaq ayaa ugu dambeyn ku biir leeyahay sida caafimaad xitaa maray stepkii koowaad leeyahay ee Liverpool. Newcastle ayagu waxay qaateen Woltemade, waxay qaateen Wissa, laakiin haatan waxaa laga qaatay Isaaq.
Ninka waxaa leeyahay haatan wuxuu mara leeyahaba tijaabadii koowaad ama qaybta waa leeyahay inuu ku biiro Liverpool. Waxaan sugnaa Isaaq, waa la soo bandhigay. Waxaan sugnaa Isaaq lambar 9 la siiyey. Waxaan sugnaa Isaaq hebelowa waa hadlay saale. Waxaa leeyahay haatan gebiyahan waxaa leeyahay haatan Liverpool waxaa leeyahay jabada caafimaad u maray. Intaas waxay ahaayeen wararkii maanta suuqa u dambeeyey. Waa soo laaban karnaa, waa soo laaban karnaa, maxaa yeelay suuqa maanta kacsan, suuqa any minute uu isbedelayaa, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, hebel daqiiqo iman karaa. Marka haddaad soo laabto, xaalad suuqa waaye, suuqa maanta last waaye, saacadaa dhiman ilaa iyo caawa. Kooxaha qaar dhuujiya, laakiin kooxaha qaar weli wax ma rabaan. Baar kaleeto juura waaye, Madrid wax ma qaadanayso, Arsenal waa dhammaystireen, Chelsea koodii mar soo ceshanooyaan, markana kasii baxooyo, markana loo diiday. Man gool hayay qaateen, Liverpool Isaaqayba qaateenba, waxa usii dhima xataa Maruguy hataa qarka u saaran yihiin. Newcastle waxay qaadatay, Man City waxaa kasii baxooyo, waxaa kasii bixi karo Akanji. Marka haddaad soo laabto, xaalad suuqa waaye, ifahama, caawana last waaye. Wixii biri ka dambeeyo, hebelo waa qarka saaran, hebelo waa baxaayo, ku hebelaa rabtaa xanle mahana oo amaane jarir mahane, wax kale ma furnaanayo. Maxaa yeele suuqa caawa wuu xirmayaa. Hadduu suuqa caawa xirmo, waxaa bilaaban doono wararkii caadiga ahaa ee isboortiga: koox hebelaa la garaacay, koox hebelaa ciyaarayso, dhaawaca ku jiro, dhaawaca soo galay. Haata intuu furan yahay suuqa, kooxaha waxaa leeyahay waxaa rabtiin suuqa ka qaata. Caawa 6 saac markii aniga ii tahay, adiga 6 saac inay tahay, 8 saac markay tahaba, markaa 6 saac inay tahay, soo laaban doonaa wararkii ugu dambeeyey update sportiga. Haddii ka hor ay yimaadaan wax kaloo lama filaan ah, baa imaanaya. Xitaa ha ahaatata saacadii bar kabacdi, xitaa ha noqoto 2 saac kabacdi, waa imaanaya. Page-kana noo follow gareeya haddii asxaab noogu xirnaayeen, waa noo saxba mastiin. Haddii noogu xirneen, page-ka waxaan soo dhignaa wararka ugu dambeeya, update-ka xilliga camalna waa marka ugu badanba ee suuqa iibsigaba.